Waxaan rabaa dhowr qodob inaan kuu sheego. Dhowrkan qodob wax macquul nolosha inuu bedelayo. Aniga noloshaydu bedelay, adigana waxaan kaa rabaa inuu sidaas u bedelo. Kuma dhahay aniga waa kaa cilmi badanahay ama aniga expert aan kaa macnaha taydii dhegeyso, balse waa waxyaalo aniga ii shaqeeyey oon isleeyahay in adigana ay kuu shaqeynayaan 90% ama 85 hadba kii rabtid. Markii laga hadlayo nolosha iyo isbedelkeeda iyo micnaha mar walbo sanad cusub kusoo food saarayo, qofaan xisaabtamin ma laha. Qof walbo caqligiisa Ilaahay taam oo ka dhigay. Adiga markaa xisaabtamaysid, waad fadhiistaa marka qaarkood ama waxaad meel ku qorataa ama adoo Facebook dhex wareega waxaad aragtaa dad micnaha noloshooda sanadkooda wax ku qorqoraan. Waxaa dhahdaa ma adigana war sanadkan wax ma qoratay ama kii lasoo dhaafay maxaa kuu qabsoomay? Dad waxaa arkaa dhahayaan sanadka lasoo dhaafay 9 bilood bas yaa i dhaaftay, inta kalena waa waxa ii qabsoomay. 9 bilood baa i dhaaftay. 9 bilood intay ku dhaaftay oo bilihii kale intii kasoo hartay wax qabsatay, still meel fiican baa taaganta. Micnaha qofka inaa is dhehda ma ahan aniga micnaha waxa weeye maalmihii dhaafay xisaabta iguma jiraan. Hal bil oo ka mid ah sanadka lasoo dhaafay haddii aad si fiican wax u qabsatay, maasha Allah, midka soo socdana 2 bil iyo 3 bil iyo 4 ka badan baad qabsan doontaa. Okay, waxaan rabaa marka inaan kuu sheego waddooyin waxaa jira aad u sahlan oo marka adiga aad isku xisaabisid waddooyinkaas ama aad qaadid ama buugga qalin qaado, micnaha waxaas aad qoratid, aad arkaysa natiijadooda. Fahmaysaa? Waxyaalo waxaa jira yar micnaha yar yar baa jiro oo qofka bini'aadamka soo mara, laakiinse uusan gadaal u fiirinin, xisaabna ku darsanin. Uu fiirinayo bas big fish wax loogu yeero. Micnaha wuxuu fiirinayaa hadafkaada weyna ma gaartay, nolosha horumar ma ka samaysay, guulahaada ma gaartay, jaamacadda lambar fiican ma ka keentay, wiilka ama gabadha ku taamaysay ma kuu suurtagal inaad guursatid, xiriir wanaagsan ma yeelatay, waxa weeye wax badan baa taraawiix tukanaysay, tahajjud tukanaysay, awlaad baa raadinaysay, ma heshay, maxaa suurtagalay, xagee wax maray? Waxyaalo badan baa micnaha qofka dadka bulshada micnaha dabaqadaha ay ku kala duwan yihiin. Iyo qof waxaa laga yaabaa micnaha inuu iska xanuunsan yaho, uu leeyahay aniga insha Allahu tacaala sanadkan waxaan rajeynaya inaan lugahey ku istaago oon sariirta ka kaco. Fahmaysaa? Marka waxaa jiro waxyaalo yar yar ah haddii aad isxisaabiso oo gadaal ugu noqotid, aad arkaysa inaad guulo badan gaartay. Aniga kula hadlaaya arrintan waan sameeyey. Waxaan rabaa marka inaad hadda wixii ka dambeeya aad samaysid. Waa point ugu horreeyo. Meel ma fadhiisan kartaa, ma qori kartaa waxyaalo yaryara oo micnaha aslanba guul kasoo hoyso? Tusaale ahaan haddaan ku siiyo, qof baad rabta micnaha inaad arrin badan aad kala hadashid, qofkii baad micnaha ballamisay, waa ballan bas inaad ballamisay micnaha qofka micnaha way qofka inaad la hadashid ballamisay adoo arrimihii hataa kala hadlin inaad ballamisay waa guul. Qofkii aad ballamisay, waxaa laga yaabaa meel baad aadi rabtay, safar baad isku diyaarinaysay, safarkii maad aad meesha maad tagin, laakiin dhexaad tagtay, haddana waa soo noqotay, weli micnaha waa guul. Waxyaala marka small wins alla waxyaalaha yarka waxaa weeye ood guulaha ka gaartay. Waxaa laga yaabaa micnaha carruurtaada ku fikiraysa inaad meel geysid, meel micnaha aad ugu farxaan, laakiin meeshii way kuu noqon weydo ama qarashka waa kuu suurtagal ama fursadda kuu suurtagali weyday, laakiin meel yar xoogaa maaragtay macquula iska geysay, weli meel micnaha waxa weeye waa guul. Tusaale ahaan Ilaah baad baryeysay, waqti badan Ilaah baryeysay, xoogaa marka ducooyinka waxaa isleeyahay ducooyinkii lama aqbalin, laakiinse dib ma ugu noqoto, ma tiri aniga ducooyinka maxaa ii suurtagalay intaas Ilaah waa baryayay, maxaa suurtagalay? Micnaha waxyaalaha positive bas ha fiirin, waxaad fiirisaa maxaa shar ah uu Ilaahay ku muutiyey. Waa inaad micnaha dib iskugu noqon kartaa maxaa shar uu Ilaahay muutiyey. Tusaale ahaan safar baa dhalinyaro la gali rabtay, Ilaahay wax badan baa baryeysay, gaari ka mid ah gawaarida dhalinyarada la safri rabtay yaa gudoomiyey oo dad baa ku dhintay, adigana ma safrin. Waxaa laga yaabaa dukaanka dukaan ku dhagan ama waxyaalo noocaas ama dukaan ka shaqaynaysa ama shaqaale keeda ama adiga iska lahayd yaa waxa weeye loo soo dhacay oo wax laga qaato ama dhibaato la gaarsiiyo, Ilaahay naga ilaaliye, adigana kaada uga badbaaday. Fahmaysaa? Wax macquul wadda aad soo mari jirtay yaa dad lagu dhacay ama wax lagu gaarsiiyey, hadba micnaha si loo dhibaateeyo, adigana waqtigaas waddada maad soo marin ama habeenkaas micnaha magaalada maad aadin. Wax macquul gymka aadi jirtay iyo qalaasi balaayo ka dhacday, dad badan baa wax ku waxyeeloobeen, adigana maad aadin. Maqaayadda ama meesha cafeteria shaaha ka cabi jirtay habeen walbo adiga asxaabta ku sheekaysan jirteen iyo waxa weeye waxyaala ka dhaceen oo micnaha dad micnaha aad ugu waxyeeloobeen, adigana habeenkaas maad aadin. Marka ma isweydiisid marka waxyaalahaas sidee ku dhaceen? Adiga waxa macquul leedahay aniga Ilaahay waa baryaa, sujuuda Ilaahay ku baryaa, salaatu weelaan soo toosaa, waa tukadaa, hadafaan leeyahay inaan nolosha waxaan leeyahay guul ka gaaro, inuu Ilaahay maal khayr qabo micnaha barakaysan gacanta isoo geliyo, inuu awlaad saalixiin iiga dhigo, in irsaaqada Ilaahay ii waasiciyo, in guur khayr qabo gacanta isoo geliyo, inuu reerka Ilaahay kuu dejiyo, in micnaha waxa weeye waalidkay u dambi dhaafo, xajka iyo cumrada inaan aado. Waxyaalahaas micnaha ka fikiraysaa intiiba kuuma dhicin, laakiin intaan haddii dib aa ugu noqoto waxaad arkaysaa waxyaalo badan.
Oo noloshaada kusoo food saarnaa inuu Ilaahay kaaga badbaadiyo ducadaada. Fahmaysaa? Waxaan maleynayaa micnaha pointaas in la dareemaysid. Aniga kula hadlayo waxyaalo badan noocaas waan arkay oo waxa weeye buug iyo qalin qaatay, waan qoray. Micnaha waxaad qoraysa waxaa weeye imisa guulo yar yar ah. Guulahaas yar yarka markaad isku keentid, waxay noqonaysaa nolosha hadafkii aad lahayd kala baroo bar waad gaartay. Mila fahmaysaa? Kala baroo bare nolosha hadafkeeda waad ka gaartay markaas, waayo intaasoo guulo yar yar ah markaa isku keentid oo maskaxdaada ka baxsan. Waayo markii micnaha guulahaas aad gaartid, ma xisaabsanaysid, xisaabta kuma jirin. Waxaa laga yaabaa micnaha meesha ka shaqaynaysay inaad promotion yar heshaa laga yaabaa. Promotionka sidee ku hesho wey? Iskagama kaa imaan. Ama waxa weye inkastoo qadar ay ku imaaday, laakiin baryada Ilaahay baryaysa ku imaaday, dad micnaha waxa weye asxaab ay yeelatay, cilmigaada xoogaa yara siyaasada. Waxaa lagu arkay micnaha inaad shaqadaada micnaha aad midaan ka adag tahay, midaan ku dari kartid. Waxaa lagu arkay micnaha in computerka iyo howlihiisa aad ku fiican tahay, oo shaqada micnaha keyboardka markaad ka qabanayso ama productivity markaad computer dul joogtid, inaad shaqadaas aad micnaha kasoo bixi kartid. Lagu yiri maadaama inay shaqadan kasoo bixi kartid, shaqadan kale qofkii qabanayay ku adag tahay, adigana waa ku arna qof xataa micnaha ay kaleete waxa markiiba barnaamij la qabsan karee, softwareka micnaha ku shaqayn kara ama systemka ku shaqaynaya ku shaqayn karee, kaala ku shaqee. Promotion lagu siiyey, mushaar baa lagu kordhiyey, booska joogta lagaa qaaday. Hadaad qayb hoose joogtay ama manager iska ahayd, waa lagaa qaaday, general manager lagu geeyey, ama branch dhan baa lagaaga dhigay, ama operation manager lagu siiyey, micnaha kor baa lagu qaaday. Fahmaysaa? Taas markaa xisaabta kuma darsanaysa. Waxaa micnaha xisaabta kuugu jirta bas aniga niyow kambaniga maan noqdo micnaha iyaga qayb qofkiis ugu sarreeya camal, CEO wey, CFO wey, waxaas maan micnaha maan noqdo, waayo halkaasaan ku taamayaa leedahay. Ama waxaad leedahay aniga niyow maxaa supervisor meelaha hoose manager liigu hayaa, my executive liiga dhiga, ama qaybta finance ma lii dhiibo, ama waxyaala kale micnaha advisorga ama directoryga micnaha ama boardka maa liigu daro. Waxyaalahaas ka fikiraysa laga yaaba, laakiinse kuwan hoose xisaabta kuma darsanin. Fahmaysaa? Marka kullama kuwan hoose aad xisaabta darsad ood qorato, buug iyo qalin qaadatid, waxaa arkaysaa hadafka nolosha aad ka lahayd iyo waxyaalaha aad ku taamaysay kala baro bar waa soo weysay. Marka halkaas marka markaad joogtid, waxaa isbedelayo maskaxdaa isbedelayso, qalbigaada isbedelayso, aragtidaada isbedelayso, framekaada isbedelayo. Waxay dhahaan reframing markii physics la joogo. Waxaa weeye micnaha sidaad u arkaysay uma arkaysid, waxyaalo badan marka isbedelayo. Fahmaysaa? Waayo waxaa jira micnaha concept mar la sameeyo oo la yiraahdo the winner effect. Waxaa la jira micnaha qofka mar walba inuu guusha gaaro, guul qofka maxaa qof aad maarata mar kastaba haddii banooni la ciyaaran micnaha inuu gool dhalay ay qasab tahay, laba saddex hat-trick uu helaa mar walba. Haddii meel la imaado presentation iyo micnaha hadal la soo jeedinayo, hadalkiisa waa loo bogayaa. Maxaa yeelaya qofkaas micnaha kuma dhalanin talent, kuma dhalanin. Iyo qofka waxa weeye small wins kaasa marka waxyaalahaas hadafkaas, hadafka yarka uu gaaray iyo guulaha yarkuu soo hooyay yaa gadaal ka riixaya qofka. Marka waxaad noqonaysaa qof aan la hor istaagi karinba, waayo waxaad ogtahay intaanoo guula soo hoysay, kala bar baad maraysaa, intaasoo qofaad ka guulaysatay, intaasoo meel ku guulaysatay, intaasoo micnaha hadal meel micnaha wax laga soo jeedina ku guulaysatay. Fahmaysaa? Intaasoo meel micnaha waxa weeye ood xil laguu dhiibaad ka soo baxdo, xilkii number two, number three, number three hore usii dhaaftay, kursiga jaanjarada hore usii fuushay. Marka mar walba marka meel imaada, marka qalbigaada waxaaba ku taaganba waa samayn kartaa. Way mogtahay bini'aadamka wuxuu u samaysan yahay. Waxay dhahaan qofkan hadduu dhaho aniga waxaan ma samayn karo, qofkan ma samayn karo. Hadduu dhaho qofka aniga waan samayn karaa, hataa hadduusan aqoon u lahayn wuu samayn karaa. Waayo marka ugu horeyso sparks ugu horeeya dhimbilahaas waxay ku faafayaan qalbigaada. Kadib maxaad noqonaysaa qof micnaha ay ku taagan tahay that one thing, inaad shaygaas ka mira dhalisid. Fahmaysaa? Qalbigaada marka wuxuu ku taagan yahay aniga shayga inaan ka mira dhaliyaan rabaa. Marka waxaad noqonaysaa qof aan la hor istaagi karin, xataa haddii micnaha goalka dhamaalo ama hadafka dhamaalo aad soo wada koobin, laakiin waxaa arkaysaa micnaha inaad dhexda gaartid mar walba. Kullamaa dhexda gaartidna waxaa kuusi sahlan inaad meesha cirifka gaartid. Waayo qofka dhulka joogo hoos taagan oo ku haya aniga meeshaan ma fuuli karo, iyo ninka fuulo dhexda maraayo oo micnaha markaas dhahay aniga micnaha waxaan waan fuuli karaa, waayo intaan waan soo fuulay, isku mid ma ahanaysiin. Marka waxaan kaa rabaa marka mar walbo ood micnaha barnaamij ama niyadda kaaga taagan tahay, ama sanad cusub kuu bilaabanayo, ama mashruuc cusub gacanta kuu soo galo, ama nolosha asleeda baryahan 60 bilood nolosheeda saan baan ka ahaa, ama 60 bilood gym ma aadin, 60 bilood aniga wax koorse ma qaadanin, 60 bilood nin waxa weeye dibloomihii aan qaataa koorse iigu dambeeyey, bilooyinka niyo book aslama business ku saabsan ama nolosha loo horumariyo ku saabsan ama wax ma akhrinin, bandhigyada buugga meel lagu dhigayo ama lagu sameynayo weli kama qayb gelin, nolosheeda waxaan rabay inaan wax kusoo kordhiyo, cilmi cusub inaan barta rabay, micnaha skillskaan badan rabay ma baran. Waxyaalahaas marka waxa weye all waa wada negative ay kugu tahay. Markaas markaysaa marka waxaad dareemaysaa culeys garbaha kaa saaran aad dareemaysaa.
Kullama culays aad dareentidna qofka uu dareemo, waa kullama qofka qalbigiisa oo hoos u dhacayo. Maxaad dareemaysaa? Failure, inaad tahay qof micnaha meel aan gaarin, qof inaad tahay micnaha damiina. Waxaad dareemaysaa qof inaad tahay magudbe, fahmaysaa? Waxyaalahaas dhamaan waxaa weye marka gadaal bay kuu dhigayaan. Laakiin marka aad ku fikiraysid positive way, ood leedahay: "Aniga waxaan oo dhan baan sameeyey, intaan oo dhan baa ii suurta gashay, intaan oo dhan aan sameeyey, halkaanaan wax ka qabsaday." Ilaa waan deerta 100% ha qabanin, laakiin intaan waan qabto oo kanaan qabto oo kanaan qabto, xaggan ku guuleysto oo meel shirkad heblaayan u shaqeeya, shirkad heblaaya kale ay soo codsatay shirkad micnaha. Marka waxaa arkaysaa micnaha qalbigaada wuxuu noqonaya micnaha qof wax walba oo samayn karo, bulshada micnaha ay u jajaban tahay, fahmaysaa? Marka waxyaalahaas waa waxyaalaha qofka micnaha mar walba garabka sii siinayo. Haddaan mid kuugu daro, aniga kula hadlayo, intaasoo jeer anigoo meel joogo oo shaqo kale gooni ahay, yaa qolo kale shaqo kale iigu yeerta. Maxaan dareemayaa marka? Baahi in la ii qabo. Waxa baahi liigu qabo waa waxay? Waa skillska aan leh, waa cilmiga aan leh, waa waxaan qaban karo, waa firfircoonideyda, waa kartideyda, waa wax micnaha shaqada kasoo baxeeda, waa mas-uuliyaddaas aan kasoo baxay, fahmaysaa? Waa muuqaalkayga, waa sidaan u ekay, waa sidaan bulshada oola dhaqmayo, waa dabcigayga. Intaasaan dareemaya. Marka maxaan sameynayaa? Intiibaa marka waxa weeye yaan sii badinaya inaan bulsho badan sii dhexgal control sameeyo, inaan dabcigayga waxba ka bedelano, micnaha qof marka dabciisa fiican noqdo, qof mar walba Ilaahay tala saaranayo, go'aanadiisa Ilaahay tala saaranayo, wax ka bedelin, qof micnaha cilmiga hore lagu barto ama cilmigaas loogu yeeranayo oo kuleeyahay qofkaas nimaan cilmigaas iigu shaqeysa ama kaa projectkan ila qaba ama barnaamijkan ila qaba uu kuleeyahay, yaad sii badsanaysaa. Marka fahmaysaa maxaa sameeya? Waxaa dhacayo markaas in berri haddii xataa ay dhacdo in shaqada meesha aad ku jirtid ama si noqoto ama lay off dhacaan ama shaqadaas aad micnaha training, shaqada micnaha middan way ugu badan tahay, tu kaleeto xoogaa micnaha ay kala yari easy baan raadsanaya, mishaarkeena iska fiican yahay, ama nin projectkan aad u culus yahay, projectkan ha lii bedelo, project noocaas ha liigu bedelo, maadaama aniga cilmigeeda aan leeyahay, si aa u dhahdid, waxaad ka duuleysaa a place of confidence ka duuleysaa. Waxaa ka duuleysaa boos kalsoonidiisa 100%-taa ka duuleysaa, waayo waxaa tahay qof kalsooni isku qabo. Qof xataa haddii interview loogu yeero, loo dhaha: "Niyow, projectgaana dooratay, sababta aad ku dooratay bal noo sheeg iyo waxaad ka bedeli kartid iyo waxaad kusoo kordhin kartid." Waa inay ahaan kartaa qof dhihi kara: "Waa projectkan waxaasay micnaha ku hooseysaa, projectkan waxaas waqtigan bay qaadataa." Laakiinse haddii maskaxda saxda loola imaado, micnaha garbaha la isqabsado, projectkan waqtigay qaadanaysa waa kasoo horumarin karaa, fahmaysaa? Waxaad dhihi kartaa: "Projectkan iyo waxaa ku baxayo costigeeda waxeeda way badan yihiin, laakiin haddii sidan sidan la yeelo, costigaasaa yaraanayo, profitability yaa badanayso, so marginkaa badanayo," fahmaysaa? Qofka marka ama ganacsi ha ahaato ama barnaamij kale ha ahaato, qofku wuxuu dareemayaa inaad micnaha ka hadlaysid meel long time. Bulshadan iyo investor iyo dadka maalka leh iyo qof walba maskaxdiisa positive wuxuu jecel yahay qofka ku fikirayo positive, qofka ku fikirayo in meel dheer la gaaro, qofka ka fikirayo the long term, qofka ka fikirayo mustaqbalka soo socda waxa la gaaray 6 sano kadib, 5 sano kadib, 3 sano kadib waxa dhici karo, fahmaysaa? Marka waxaad noqonaysaa qof micnaha aslanba organizationkan meeshan yaallo qof jihayn karo. Marka beri maxaa dhacayo? In micnaha qofka lagu dhaho: "Warni positionkaad booskaad ku fadhidid kuma qalmo, booskaanaan kuu haynaa, horey u soo soco." Mid haddaan kaaga sheekeynaya the same thing, fahmaysaa? Ay marka sheekadan kaa dhex gelina waxaa marka iigu sababayo, waxaa iisii fududaanaya, I mean, inaan micnaha cilmiga sii badsado, inaan macrifada sii badsado, inaan dadaalkayga meeshaas aan ka haya aan sii badiyo, si micnaha meeshaan ku jiro aan oga muuqdo. Dhowr jeer baa waxaa dhacday in meesha aan ku jiray liigu imaado, la yidhahdo: "Niyo, micnaha projectigan annaga kala noo qabo, projectigan annaga noo qabo, niyo arrintan kala garab naga sii," fahmaysaa? Way u sameynaysaa, waxaas u dhacaysaa waxaa weeye, waayo qofkaas saas ku dhahaya dad baa ka agdhow. Qofkaas ku dhahay aqoon laan meesha dadka micnaha ka agdhow waxaa weeye way yaqaanaan barnaamijkaas ama project management way garanayaan ama everything ay garanayaan ama in micnaha company laga noqdo CEO way garanayaan ama waxay garanayaan micnaha ay kalete CPA meel si micnaha looga noqdo, ama waxay garanayaan ay kalete si looga noqdo micnaha chief accountant si loo noqdo way garanayaan. Laakiinse waana lagu aaminayna, adigaa lagugu aamini rabaa, soo ma garanaysa? Ma fahamtay? Marka barnaamijkaas waa midka aan ku leeyahay mar walba wuxuu garab kaa siinaya dadka. Hadda baryahan waxaa soo baxay testosterone, waxaa la soo baxay that idea, micnaha waxaa weeye from testosterone may ka booda mowt, macnaha waxaa weeye waxay noqonaysaa masculine ayaa gelaysaa, micnaha raganimadii. Waa micnaha waa barnaamijka weligaan Soomaalinimo annaga aan ku faani jirnay ahayd, ma fahamsaa? Hadda micnaha noola dhigaya wax soo baxay oo new noola dhigaya, laakiinse raganimada ninka ragga, mas-uuliyaddiisa iyo qaab bulshada oola dhaqmo iyo mas-uuliyadda saaran iyo xilka iyo micnaha siduu isku maamuuso iyo siduu bulshada u dhex joogo iyo maqaamka uu taagan yahay, waa wixii marka weligeedba Soomaalida raganimada ku faani jirta wey, fahmaysaa? Marka raganimadaad ku dhex joogaysaa.
Maaha micnaha inaad bool taho, qof kibir badan oo xaniyayaan ku jooga meel kasta dhahay maaha, no, maaha. Balse bulshada waxaa kula joogaysaa dhaqankaada iyo dabcigaada iyo micnaha maqaamkaada iyo waxaad garanaysid iyo waxaad goysid. Fahmaysa? Marka inta aad banaanka isa soo dhigtid iyo bulshadana garanaysaa waxaad goysid iyo waxaad gashid.